Mas-uuliyaddii dalka guud ahaan ay hayso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in bal taxadarka aada loosii badiyo, ayadoo aan cudurka dhammaanteen meel ugu soo wada jeesanayno, la dirirayno, ayaa haddana waxaana laga rabaa runtii inaanan cudurka haddana aanan ujeedooyin gaara looga faa'iidaysan ama aan la siyaasadaynin. Waad ogtiin waddanka xaalad doorasho ayuu ku jiraa ama geli doonaa. Haddii marka cudurkii la siyaasadeeyo, annagoo kulley cabsi aada u weynaan ka qabnaa inay dhici karto in cudurka la siyaasadeeyo oo arrimaha doorashooyinka lagu dabaqo. Taas marka runtii ayadana khatarteeday leedahay. Cudurkana khatartiisuu leeyahay, in la siyaasadeeyana khatartiisii ayay ayadana leedahay. Matalan isku socodka dadka haddii la joojiyo ama laga badbadiyo cudurka iyo maaragtay fiditaankiisa, haddii laga badbadiyo, go'aamada laga qaadanayo go'aamo aan miisaaneyn oo ka badbadis ah haddii uu noqdo, waxaasoo dhan runtii waxay keenayaan. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in cudurka iyo maareyntiisa iyo go'aanka gaaristiisa waxa la isla wada ogyahay inay noqoto, oo cid gaar ah oo ayada keligeed go'aan oga gaartaa inaysan jirin, maadaama musiibo qaran ay tahay, dhibaato guud oo jirta ay tahay, in maareyntiisii iyo taladiisana tala la isla wada ogyahay inay noqoto. Dan taa intaa oga baxo, waxaad la socotaan dalku xaalad doorasho ayuu maaragtay lagu jiraa. Dowladdii la doortay ama madaxweynihii ama golayaashii qarankii la doortayna mandatekoodu waa dhammaaday. Madaxweynaha ugu dambeeyey wuxuu ku ekaa 8-dii bisha ayuu ku ekaa. Waxaa la dhihi karaa hay-adaha dowladda hadda hay-ad maanta mandate keedii ku joogta ma laha. Waana runtii ayaan darro in gaab ama uu soo baxo dastuuri ah inuu soo baxo, arrin aad iyo aad ayaan darro ah waaye. Wax dalkan hore looga bartana ma ahayn. Dalka waxaa hore looga bartay in ama doorashada lagu qabto inta aysan dhammaanin golayaashii dastuuriga ahaa waqtigoodii in la qabto, haddaan la qaban karinna in heshiis siyaasadeed oo la isla wada ogyahay uu jiro. Hadda doorashadiina xilligii dastuuriga ahayd laguma qaban, heshiis siyaasadeed oo hay-adaha dastuuriga ay ku joogaan oo ka horreeyena ma jirin. Sidaa daraaddeed marka waxaa soo baxay maaragtay arrin runtii azme dastuuri oo dalka uu ku jiraa. Waxaan marka aan dalbanaynaa, marar badanna aan dalbanay, in doorashada la dedejiyo, in doorashada heshiiskeedii iyo wadahadalkeedii la dedejiyo, waddankana doorasho la geliyo. Haddaan dalku marka doorasho aysan ka dhicin, dee cabsi weyn waxaan ka qabnaa inuu qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase amni intaba inuu yimaado ayaan cabsi weyn ka qabnaa. Dee annaguna ma rabno dalka inuu qalalaase siyaasadeedna naga galo, mid amni ah inuu naga galo ma rabno. Haddaan nahay midowda murashaxiinta, waxaad ogtihiin inaan ku baaqnay maalinta Jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadka waa cad yihiin. Ujeedooyinkiis waxaa waaye inaan dowladda ku dalbanayno in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro uu dalka kusii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto, oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimid si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa. Waxa uu dadka kale oo dhan oga maamuuska weyn yahay, uga awoodda badan yahay, qofnimadiisa ma ahee waa sharciga iyo waxa ummaddu ay u idmatay ayuu uga awood badan yahay, amaba uu ku sharfan yahay oo ku maamuusan yahay. Haddii tii marka uu waayo, dee qof caadi ah wuxuu caawa dhaama ama uu dhaami karo ma laha. Waa murashax murashaxiinta ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo kiga dalka. Ujeeddada marka mudaharaadka aan u qabanayna waxay tahay, annagu waxaan dalbanaynaa in doorashadii la qabto, si isla ogol yahay lagu qabto, in waktigeedii Uusan dheeraanin, in waddankani wax extension la yidhaahdo iyo awoodoo la iska haysto sharci darro aysan dhicin, in sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo. Waxa aan mudaharaadka ka rabna waa intaas. Waa arkaynay maalmihii lasoo dhaafay in social mediaha iyo mediaha guud ahaanba dagaalaa la hurinayaa, waddankaa qalalaasi la gelinayaa, midkiyaa la sameynayaa. Dee kolley anigu ka muwaadin ahaan iyo ka mas-uul ahaan haddaan dalbado sidaan wax lagu wada sax ma ah, macnaheedu ma aha inaan anigu qas wado. Qofka sharci darrada wadaa qaska wada, qofka sharci darrada wada ayaa qaska wada. Mudaharaadkuna waa shay dastuuri ah, xuquuqda asaasiga ah oo muwaadinka Soomaaliga ah oo dastuurka Soomaaliyeed uu u damaano qaaday iyo muwaadiniinta Soomaaliga u damaano qaaday ayuu ka mid yahay. Waxaa inay guul gaartay ee dareento dadweynaha gobolka Banaadir isku soo bixisaa oo tidhaahdaan ayida ma aragtay guusha dowladda ay gaartay. Hadda markay guuldaro gaartana dadkii dowladda kasoo horjeeda ayagana intay mudaharaad qabtaan waxay leeyihiin dowladda guuldaray gaartay oo waa in mudaharaad la qabto. Marka mudaharaadka dowladdana maxaa xalaal ka dhigay, kan mucaaradkana maxaa xaaraan ka dhigay? Macnaha waa wax oo meesha aan ku jirin. Saa daraaddeed marka mudaharaadkaasi insha Allahu tacaala maalinta Jimcaha wuu dhici doonaa, wuxuuna ku dhici doonaa si nabad ah, si xasilan, si dhammaanteen haddaan nahay mas-uuliyiin iyo haddaan nahay muwaadiniin iyo haddaan nahay shacab intaba aan ku cabirayno waxa aan rabno, aan ku cabirayno waxa aan diidanahay ayuu ku dhici doonaa. Haddii ammaan darro Ilaahay ma qadaray ay ku timaadana, waxaan aaminsannahay dadka maamulka hayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u horreeyay inay yihiin kuwa ammaan darrada sababi doona ayaan aaminsannahay. Annaga dhankanaga ammaan darrana kama imaan doonto, kamana imaan. Taasna intaasaan ka dhihi lahaa. Dabcan Baydhabo saad la socotaan shir baa ka socda oo guddiyo farsamo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka kooban ay isugu tageen. Wararka kolley hordhaca hadda ilaa hadda naga soo gaaraya waxay tahay inay is-afgarad iyo ilaa xad ay gaareen ayaa naga soo gaaraya, walow aanan tafaasiil wixii annaga aan tabanaynay qodobada ahaa xalka rasmiga ay ka gaareen tafaasiisheedii weli aanan haynin. Lambar labo, madaxdii maaragtay ayana aysan weli waxaas ay soo gaareen inay ogol yihiin inaysan ogoleyn iyo inay maaragtay heshiis kama dambaysi ka gaareen intaba inay dhiman tahay. Mabda'iyan marka waa soo dhaweyneynaa haddii is-afgaradkaas sida kolley hordhaca ah oo noo soo gaaray oo run yahay oo uu waddada u xaaro in waddankani doorasho laisla ogol yahay oo maaragtay aanan laisku haysan, darfaha laiskula dheganayn uu ka soo baxo, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan rabnaa in waxaas laga dhabayo. Wax badan baa warqado lasoo saxiixay, wax badan baa heshiisyo waa la gaaray la yidhi, haddana wax ka naasa caddaaday ma laha. 17-ka Sebtembar waa ogtihiin in heshiis la gaaray, maantana 6 bilood wax ku dhow ayaa laga joogaa 17-ka Sebtembar. Wax ka naasa caddaaday iyo wax ka socdayna ma laha. Tan laftirkeeda annagu hadda ma cabsiyaan ka qabnaa ama waa suurtagalba ayadoo guddiyadii farsame ay heshiis gaareen in haddana markii odayaasha isku yimaadaan heshiiskii laisla qaadan waayo, in inta laisla qaata haddana la fulin waayo. Intaba cabsi weynaan ka qabnaa. Waxaa cabsida keenayan waxay tahay waxaan aaminsannahay in waxaa loo dig iyo dam leeyahay ay tahay waxaa loo socda extension inay tahay. Annaga aaminsannahay extensionna waddankan sina kuma anfacayo, annaguna sina kuma aqbalayno, mana yeelin, mana yeeli karnaba. Waddankana uma fiicna, hay-adaha dowladdana uma fiicna, dowladnimadana uma fiicna. Waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u socdana waxaan aaminsannahay madaxweynihii hore inuu rabo in uu ku wakti dheeraysto, boor boor isku qarin waxyaaba badan oo la sameynaya inay tahay aan aaminsannahay. Ujeeddada ugu dambeysana in extension loo socdo ayaan aaminsannahay. Waxaase marka waxaan ka dheregsannahay waayo wax oo suurtagala ma aha. Waxaan runtii aaminsannahay haddiiba hadda heshiiskaas hordhacahoo la sheegayo uu sida aan u maqalnay uu u jiro, waxaan aaminsannahay culayska dadka oppositionka ama mucaaradka ah oo midowga murashaxiinta ay u horeeyaan iyo culayska mudaharaadka Jimcaha aan ku baaqnay uu sababay inuu soo dedejiyo baan aaminsannahay. Saa daraaddeed faa'iidooyinka mudaharaadka horta hordhiciisa waa la arkay.
Faa'iidadiisa kama dambaysta oo wanaagga oo in heshiis kama dambaysta la gaarana waaba la arki doonaaba. Saasaan kulley anaga aan u aragnaa. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaa la socotaa muddooyinka lasoo dhaafay ammaan darre aad u tiro badan ayaa guud ahaan dalka kusoo kordhaysay, gaar ahaana magaalada Muqdisho kusoo kordhaysay. Aadaan uga xunnahay runtii dadka Soomaaliyeed ee sida macno darrada ah mar walba u la-anay oo nimanka cadowga ah oo nabadiidka ah ay laynayaan. Dhammaan dadkii naga dhintoo dhan waa u tacsiyeynaynaa, intay naga dhaawacantana inuu Ilaahay caafiya ayaan rajaynaynaa. Laakiin runtii waxaan rabaa inaan meeshaas wax yar aan kor istaago. Ammaan darradu waxyaabaha sii xoojiyey oo ay amnigu hadda uu faraha uga sii baxaya waxaa ugu weyn dee dadkii ammaanka loogu talagalay inay maareeyaan ayaa dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin arrimo doorasho. Labo, isfaham la-aanta siyaasadeed iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jiro ayadana ammaan darradu qeyb uu ka yahay. Maxaa yeelay ummaddii oo dhan qof walba shaqadii loo idmaday ayuu focuska ka leexinayaa. Xildhibaankii welwel baa kursigiisii ka haya iyo doorasho ma dhaceysa mise ma dhaceyso. Wasiirkii welwel baa shaqadiisii iyo midkiisa ka haysa. Taliyihii wuxuuba gacanta kula jiraaba arrimo doorasho iyo kuraasta iyo waxa imaan doona. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha ammaan darrada sababaya ay ka mid yihiin. Waxyaabaha dalkaani hadduusan heshiis siyaasadeed iyo heshiis maaragtay doorasho heshiis lagu yahay iyo xilligan doorashada haddaan la iska dedejin, runtii dib laabasho aada u tira badan oo xagga amniga iyo xagga shaqooyinka guud oo dowladda ah ayaa imaan kara. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in hay-adaha ammaanka shaqadii amni ee loo idmaday inay maaragtay xoogga saaraan, inaysan ku mashquulin shaqo aan shaqadooda ahayn, inaysan ku mashquulin, inay siyaasadda faraha kala baxaan oo ay maaragtay banaanka ka istaagaan ayaan dhammaan hay-adaha amniga ayaan ugu baaqinaa. Maxaa yeele ayagu siyaasiyiin ma aha, ayagu waa shaqaale iyo mas-uuliyiin amniga dalka loo idmaday laguna xisaabtamayo.